Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen ardayda iyo macallimiinta iskoolada degmada Kismaayo ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Wama Stadium ee magaalada Kismaayo. Munaasabadan furitaanka tartankani ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Axmed Yare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Mudane Axmed Cabdirasaaq Axmed Handel. Sidoo kale waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Hore aad ugu mahadcelinaya wasaaradda waxbarashada, siiba wasiir ku-xigeenka Handan, suu noola qayb qaatay cayaarahan inay noo qabsoomaan. La'aantiisna ma noo qabsoomi lahayn. Muddo badan ayaan ka soo shaqaynayn, wadahadal inoo socdeen. Maanta waxaanu ku guulaysanay in la furo muddo 45 sano kadib cayaarihii ardayda dugsiyada sare in la furaa maanta ku guulaysanay. Taasna waxay tusaysaa dowladnimada inay bilaabatay dowladnimadii.
Jimcaha waxaa farxad inoo ah in aan ka soo qayb galno daahfurka ciyaaraha dugsiyada sare ee degmada Kismaayo, ciyaarahaas oo ay inoo daadihinayaan oo ay inoo maamulayaan wasaaradda sboortska iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Riyadii aan ku riyoonaynay sanad ka hor oo ahayd in ay dugsiyada sare ee dowlad goboleedka Jubbaland u bilowdaan ciyaaraha, maanta ayay noo rumowday. Waxaana ku daahfurnay labada dugsi ee kale ah dugsiga Iftin iyo dugsiga Farjanno. Waxaan rajaynayaa inay ciyaarahan ku dhammaadaan guul iyo baraaro.
Ciyaarta ayaa waxaa si toos ah u daafuray wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska Jubbaland. Ciyaartii ugu horreysay ee tartanka lagu daafuray ayaa waxaa nasiib u yeeshay labada iskool ee kala ah Iftiin iyo Farjanno, waxa ayna 2-1 ee guusha ku raacday iskuulka Iftiin. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay qabsoomidda ciyaarahani u xil saartay Bashiir Ciise Nuux oo ah mas-uuliyiintii qayb weyn ka qaadatay qabsoomidda ciyaarahani. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.